Hayaay, dagaalka Laascaano iyo siyaasadka Somaliland iyo SSC waa ay ka weyn tahay sida la filayo loona malaynayo. Waxayse u muuqataa in ay soo gaareen xilli aan la xakameyn karin ama aan laga hortegi karin xaaladaha cakiran ee ka taagan gobolka Sool. Kacdoonka Laascaanood waa uu ka gundheer yahay sida la moodo. Yaa isku haya gobollada SSC la isku yidhaahdo? Doorka ajaanibta iyo kuwa gudaha ay ku leeyihiin gobolkaasi iyo saameynta iyo khilaafka gunta hoose ayaan ku eegaynaa warbixinteennan, iyo wax badan oo aadan ka ogeyn dagaalka Laascaano ee u dhexeeya SNM iyo SSC. Warbixintan ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore daawade, sii share garee muuqaalka nooleegna saar si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku horrayne. Sida dad badanni ay rumaysan yihiin ama warbaahinta ay faafisayba, kacdoonka Laascaanood inuu bilowdo sabab ma ahayn dadkii ilaa 120-ka ahaa lagu sheegay in shirqoolada lasoo maleegay loogu dilay bartamaha magaalada Laascaano. Wuxuu ahaa kacdoon muddo dheer soo jiitamayay oo ay caburinayeen kooxda Muuse Biixi ee weligood daba socday fikirkii gumaysaha iyo kala qaybin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rumaysan yahay in dilalka iyo shirqoolada ujeedada laga lahaa ay ahayd in dadka horgalka ah ama horaadka ah ee shacabka ku hogaamin karaa midnimada ummadda la laayo ama ay dalka ka cararaan, iyo in la cabsi geliyo shacab weynaha si ay uga haraan fikirka midnimada dalka Soomaaliya. Waa arrin muddo soo socotay oo heerar kala duwan soo martay, iyadoo aysan Muuse Biixiyo kooxdiisa marna filaynin inay jiraan shacab ku soo dhiiran karaa oo ka hortegi kara qorshayaashooda iyo sidoo kale damacooda ay ku doonayaan in Laascaano iyo Soomaaliya kala qaybiyaan. Wuxuu waagu ku baryey Somaliland markii dhallinyaradii Laascaanood ay kacdoontay bishii Disembar 26-keedii 2022, markii la dilin dhallinyaro ahaa oo ku suntanaa inuu ka mid yahay dhalinta indhaha magaalada ah oo la odhan jiray Cabdulfataax Cabdulaahi Cabdi, kuna magac dheeraa Hadraawi Singub. Kacdoonkaasi oo ay horkacayeen dhallinyarada Laascaanood oo ay ku jireen qaar aan weli qaangaarin ayaa wuxuu jebiyey gidaarkii caburinta iyo cabsigelinta shacabka ahaa ee tiirka u ahaa siyaasadda maamulkii kooxda SNM-ta ee magaalada ka jirtay. Weli caburinta noocaan ah ma dhamman, waxay ka jirtaa guud ahaan gobolka Awdal oo qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ka carareen cagajuglaynta maamulka SNM-ta. Waxay kaloo ka jirtaa deegaanada dhaca bariga sida Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Waxaa iyadana arrin xusid mudan ah in dadweynaha gobollada waqooyi ay wax badan ka niya jabeen siyaasadda iyo dhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aan iyada weligeed arrintanna u wajihin si dowladnimo. Kacdoonkaasi wuxuu bannaanka u soo saaray xaqiiqda wejiga waxa Somaliland loogu yeero ee uu maamulo Muuse Biixi Cabdi, waxaana islamarkiiba shacabkii loogu jawaabay xabad ka dhacaysay noocyada kala duwan ee qoryaha. Mana jirin ilaa iyo muddo 5 iyo 6 cisho ah haba yaraatay cid muujisay inay ka xun tahay arrinkaasi. Taasi micnaheedu waxa weeye cabsida laga qabo gumaysaha la og yahay ama la tuhunsan yahay inuu gadaal ka riixayo Muuse Biixi iyo siyaasadda ah in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Dagaalkii bilowday bishii ee Febraayo ee sanadkii 2000, waa sanadka 2023 ayaa weli socdaa. Waxaa jira tuhumo in Muuse Biixi ay gacan siinayaan dalal shisheeye. Waxaa kale oo shaki la'aan ah in dagaalka ilaalinta dhaxalka halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka bilowday Laascaanood uu gaari doono Boorama ilaa Ceerigaabo, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Hase yeeshee, dhibaatada u weyn waxay ka taagan tahay in weli uusan Muuse Biixi garowsan, wax xanuun ahna aysanna ku hayninba dhallinyarada Soomaaliyeed ee weliba wiil iyo abtigii ah, wiil iyo seedigii, dad wada koray oo wanaag mooyee wax xumaan aysan dhex oolin, oo xooggii dadka iyo dalka ah ay isku dhimanayaan, iyada oo aysan jirin wax dan ah oo laga faa'iidayo marka laga reebo cadowga iyo inta nacabka u ah jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Hadda waxay u muuqataa in Muuse Biixi.
Ay soo dhammaadeen maalmihiisii Laascaano, xaqudirarka deegaankana guusha ay hor taallo. Balse Muuse Biixi waxa uu markan raadinayaa wadiiqo kasta oo dagaalkan uu ku soo abjari lahaa. Wax uusan filaynin ayaa wax weyn ku noqday. Wuxuu islahaa barqacad soo abjar Dhulbahante, balse waxay ku noqotay in bil iyo dheeraad ay ku qaadato. Qulqulka ciidamada, madaafiicda iyo sidoo kale qoryaha culus iyo kuwa fududba ayaa hadda Laascaano ka dhigtay mid gebi ahaanteed sharaxda, taasoo meesha ka saartay jabhaddii SNM, haddana ay ku soo hareen oo keliya goobo yar oo kooban. Waxa ka socda Laascaano way ka wen yihiin dilalka iyo sidoo kale haldoorkii lagu laayay magaaladaasi, balse waxaa jira arrin gunta hoose ah oo SNM-ta aaminsan yihiin: xukumaquunin, caburin, cagajuglayn iyo cabsigelin, taasoo maanta reer Laascaanood ay jibiyeen gidaarkii gumaystaha Isaaq. Daawada, fikirkaagu waa inoo muhiim, kuna reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.